Ururka Dayre Foundation ayaa riigbiyood ka qodaya deegaanada Somaliland, waxaana ah ururkaasi saraakiil ka tirsan ay kormeereen qaybo ka mid ah goobaha ay ka qodayaan ceelashaasi. Dhamaystirka warkan waxaa noo soo diray Jaamac Saleebaan Cumar.
Ujeedka safarkan ayaa ahaa kuurgelidda xaaladda abaareed ee deegaanada gobolka Togdheer. Xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo mas-uuliyiinta ururka Deira Foundation oo ka shaqeeya horumarinta arrimaha bulshada, islamar ahaantaas 50 riigbiyood ka qodaya deegaanada Somaliland, ayaa kormeero kala duwan ku maray deegaanada Inaaf Madoowe iyo Balecalanle. Odayaashii waxgaradka ay mas-uuliyiintani la kulmeen ayaa uga warbixiyay xaaladda abaareed ee deegaanadooda iyo dhibaatooyin ay kala kulmeen deegaanada riigaga leh.
Waxaa ku yaalla magaalada tan 400 oo berkadood. 400-taa ee berkadood ma gelin inaad awood buuxda oo weliba degdega oo emergency oo wixii la kari karaba ah, wax alla wixii la kari karaba, sidii dadaal loo kari karo, sidii biyo noloogu samayn lahaa. Deeqihii tii dawladda iyo kuwii hay-adaha iyo kuwii, maxaanku idhaahdaa, baayac mushtariga Soomaaliyeed ee la ururiyey la sheegayey, wax alla wax ummaddu ka hayso oo ka soo gaadhay ilaa imika ma hayno.
Kuwii biyuu galeen iyo taan biyuu galeen waxa loo roonaa, kuwii biyuu galeen baa loo roonaa. Runahan marka laga hadlo, tusaalahaan hadda ka soo qaaday riigga Coodali, waa filanayni riiggii Coodale waa tagnay, booyahayga way iyagoo faaruqay ka soo noqdeen, waa ku celinay, iyagoo faaruqay ka soo noqdeen, waa ku celinay, iyagoo faaruqay bay ka soo noqdeen. Waxaan u sheegayaa oo aan Jamhuuriyadda Somaliland iyo cidda qusaysaba u sheegaya, maamul xumo awgeed baan nuu filayn arrintaa oo aan ugu qabnaa maamul xumo. Guddoomiyaha degmadu ceelkan ma raaligeli, 15 jeer baa ula hadlay. Waa guddoomiyaha degmada, waa mas-uuliyadda iyo heer degmo, isagaa noo haya, nooma iman. Waxaan hore umaan noran hadda u leenahay tallaabcada guddoomiyaha noo maqan maaha.
Waxaan idinka codsanayaa inanka iyo inanta noo yimiyow, ilaa waxbaanu isla ognahay abaarta way isla Soomaalidu abaarta waa isla og tahay, madaxda iyada noo timi baa og, madaxweynaha og. Waxaan salaan idiin farayaa ilaa madaxweynaha Ingiriiska, war abaarta nagula dagaalama. Inanka iyo inantaan faraya, ilaahay xiniya idinku hadiidaan riigga in laynoo qodo uu maalmo ku dhammaado. Ma ogoshihiin? Wixii ogolow gacanta taag. Riiggii ogol. War waxaannu codsanaynaa in biyo nalala soo gaadho oo riigguna aanu 5 casho nagaga badan, annagaa wax ka qodayni.
Xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo musharax Saleebaan Axmed Carab ayaa iyaguna xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay xil iska saarto cabashooyinkan ka soo yeedhaya dadkay abaartu haleeshay.
Dowladda qudheeduna dee dadaal badan muujisay, waddankuna waa ku baahsan yahay oo kolley waddanku waa badan yahay oo dee waddanku abaartu way badan tahay oo bari oo dhan bay saamayn ku yeelatay, laakiin waxaan ognahay un kolley sidii la rabay inaanay waxba halkan uga.
Ceelbay rabaan dalkoo dhan inay ka qodaan. Marka meelaha ugu muhiimsan ee baahida biyuhu ay ka jirto ee dabeetana waanu wada fadhiisanay saaka, waanu shirnay iyaga iyo aniga iyo barasaabka. Waxaan isla garanay in meelaha ay ceelasha inooga taagi doonaan ay Balcalanle ay lambar 1 ka noqoto. Aadan iyo Sool iyo Shaleeta saddexdaba u mahadnaqaynaa, runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa oo kuwa inaga ajiibayna soo raacay inay halkaa Balcalanle maanta soo tahay hay'ad iyo hadday tahay dowladda iyo hadday tahay heer gobol iyo heer qaran iyo cid kastaba iyo hadday tahay qurba joogaba. Waxaan leenahay Balcalanle waxaa degan dadkii deganaa, dad ka badan baa degan, biyana ma yaalaan. Ilaah baa dee biyo dad gaadhsiiye.
Guddoomiyaha ururka Deira Foundation Aadan Axmed iyo Shalayta iyo sidoo kale Sool ayaa iyaguna ballan qaaday inay deegaanadaasi ka qoday doonaan riigbiyoodyo ay baahi weyn u qabeen dadka iyo dunyada ku nool deegaanadaasi.
Runtii doonaynaa aanu u soconnaa emkaygu waxa weeye inaanu 50 ceel ka qodno Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, gaar ahaan deegaanadan aad iyo aad iyo aad iyo aad ay baahidu u taallo. Waxaanu annagu runtii idinka ballan qaadaynaa inaanu ceelkaa idinla qodayno. Annagu iminka waanu noqonaynaa insha Allahu tacaala, 2 wiig 3 wiig baanu idinka maqnaanaynaa. Markaanu idinku soo noqonona ceelkaasaan.
And after hearing that people are suffering from dehydration, malnutrition, and the loss of their livestock due to water, I simply couldn't close my eyes or my ears and stay in the UK.
Markaan maqlay dhibaatada runtii badan ee ka taagan deegaanada Somaliland, weliba bariga.
Yes, I believe that water is a natural part of the earth. It's a natural part of life, and it's here for us. We should all have.
Jaamac Saleebaan Cumar, warbaahinta SBC, magaalada Burco.